Oo mataqaanaa dhaqameed balaayo intuu abuuro horkacayo, dagaal fidno abuuray, lagu dhammaanay barnaamijkaasi. Maanta Ingiriis iyo Talyaani ma guumaysanahayn dalkeenni. Waxa jooga waa Soomaali, cid cid guumaysan kartana ma laha. Xorriyad baana lagu wada nool yahay, nin walbana wax rabitaankiisa lagu nool yahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay dagaalka meesha ka socdo inuu khalad yahay bataatanba, maskax ana fiyoobeen in mataqaanaa qof maskax ana fiyoobeen ayaa ka talisay, dad mataqaanaa aad fikirkooda u gaaban yahay ayaa ka taliyey. Intaa markaan ka baxo, dagaalka maxaa faa'iidada uu leeyahay, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Laascaanood magaalo dhisan bay ahayd, magaalo mataqaanaa ifaysay ahayd, magaalo horumar samaynaysay ahayd, magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ee horumar ay ka mid ayay ahayd, ganacsatayay lahayd, wax walbay lahayd. Maantana waad aragtay, waa mugdi oo waa dantay oo waa taa la dudumiyey, la burburiyey. Micnaheedu waxaa waaye xasidkeeda badnaa, horumarkaa loo diidanaa ee dadkaasi nolosha ay ku noolaayeen. Waan ognahay inay amni darro ka jirtay oo 15 sano lasoo dhaafay ku dhowaad in habeenba mid la dilayo, dadkii magaca lahay la dilayo waa jireen. Taasna caalamka dhan bay ka dhacdaa. Waxaa la rabay dadka deegaanka ah ee Laascaanood degan iyo dadka maamulka markaa iyada meesha joogay inay iska kaashadaan, lasoo qabto waxyaabahaas, baaritaan lagu sameeyo. Laakiin in totalibo la sameeyo, in burbur la sameeyo, ee dadki maatidii la qaxiyo, dagaal la sameeyo, fitna la abuuro. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada ayaaba ka daran dilka, waayo dil ma imaado ilaa fitna ayaa keentaa. Markaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed meesha degan waxay u baahan yihiin maanta dad caafimaad qabo, maskaxdooda ay fiyowdahay, damiir soomaalinimeed ku jiro, damiir islaamnimo ku jiro, xalka meesha xal kusoo dabaalo, nabad kusoo dabaalo. Guul ma gaarayno inta aan ku faanayno dhiig wiil Soomaaliyeed oo la dilayo, hooyo Soomaaliyeed oo mataqaanaa la qaxinayo. Guul nooma ahan. Guushu waxaa la lahaa, guushu waxaa la marka horumar aad samaynayso. Laakiin waxaan ku faanayno maanta waa dil, hebel baa la dilay, hebel baa la qabtay, intaasaan dilay, intaasaan qabanay. Waxaasna horumar maaha. Waa waxa laba 30-ka sano ka badnaa aan soo dhaafnay, aan ku habsaamnay oo caalamka uga harnay. An marka waxaan leeyahay, anigoo caatifadii haynin, maskax fiyowna ku hadlayo, qalbigayna u saafiya, cidna maanta cuqdadana u qabin.
War suldaanka direed Suldaanka direed follow gareeya, ninkaa Ciisow follow soo qoraya, follow gareeya, follow gareeya.
Waxaan oran lahaa, waan ku baaqi lahay arrintaasi in la dejiyo, in la dejiyo, in dagaalkaasi lagu bedelo wada hadal. Waa la dhammaaday, waa naqaana, Soomaaliya waan nahay. Soomaalida markuu colaadda hor leedahay lama damin karo, faraha la iskaga qaadaya oo islaynaya. Markay ebir baxdo oo maatidii la laayo oo makastii la laayo oo burbur dhaco oo wax walba imaadaan ee saqaxadda lasoo taabto, markaasaa qof walba wuxuu leeyahay waan dhammaanay, waa islaynay, heshiin. Markaasaa la wada hadla, la heshiinaya. Inta ay wax nool yihiin lama wada heshiiyo. Taasna waa dhaqan anaga aan wada leyno Soomaaliya o dhan. Marka waxaan leeyahay dadka waqooyi, waxaa la dhihi jiray Ingiriiska guumaysta, waxoogaa waa xadaarad iyo ilbaxnimada koonfurta ayagaa ka horreeya, laakiin waxaan u aragnay maanta inaad dib inaad ugu dambaysaan. Waxaan oran lahaa anigu dabaalka hala joojiyo, fitnadaasi ma fiicno. Wax lagu faanana maaha.
Waaya marka adigu Ma dagaalka hala joojiyun baad leedahay, mise dagaalka cidda qaldan ee aad leedahay joojiya waa cid kuu calaamadsan oo aad garanayso?
Horta niyow, horta khalad khalad haddii lagu saxo, mataqaanaa, khalad khalad sida qof hadduu qaldamo, khalad kale adiguna aad samayso, sax ma noqonayso. Okay, waxaa lay two wrongs cannot make one correct ma sameeyaan. Two wrongs cannot make correct. Wax ay sameynayaan male laba khalad oo la sameeyey oo qofkan aan sameeyey kan kalena sameeyey, wax sax ma sameynayaan. Marka horta arrinta qadar Rabbi baa dhacday, wax baa socday, kolley wax socday waa qadar Rabbi. Barnaamijku hadduu Ilaahay wato dee cidna wax kama qaban karto, cidna ma xallin karto. Laakiin bilowga hore isay ku bilaabato khalad bay ahayd, sida reactionka looga bixiyey ee loogu jawaabana khalad bay ahayd. Labada dhinac baa anigu Muusena aad baan mataqaanaa.
Marka ma waxaad doonaysay Marka ma waxaad doonaysay in dalka iyagii oo lasoo weeraray oo ciidan shisheeye ah oo meelo kale iska soo urursaday ay soo galaan, aanu naano qalad ha samaynin, inay iska fadhiista, saasaad doonaysay?
Maytaa ma doonaynin. Waxaan doonayay intaba ciidanka waxa imaanbo inay marka hore maamulka adaa gacanta ku hayay, seed ku ogolaatay in lagu soo dhex galo oo lagugu dhex abaabusho? Adigu nin adaa tiri meeshan hayaa ilaa Tukaraqaad joogtay, sideeba ciidamo qoryo wataan u imaadeen adigoo shacabkaagii mataqaana la hadli karo? Markay mudaharaad sameeyeen, adduunka mudaharaad laga sameeya, Kenya waad aragta wax ka socdo, mudaharaad meel walba ay ka dhacan, qof la dilay ay ka mudaharaadeen, xaq bay u lahaayeen. Dhegeysan magacaysow, xaq bay u lahaayeen.
Saaxiib mayda keligaa maaha,
Xaq bay u lahaayeen inay ka mudaharaadaan, laakiin adigu mudaharaadkii
dad badan baa filow ku jira, saaxiib. Codsiga keligaa maaha, waa mahadsan tahay. Dairo, maxaa odhanaysaa adna?
Haa, run ahaantii waa ku salaamayaa. Horta ninkan markii hadda u dambeysay si soomaalinimaha buu u hadlay runtii, taa halkaasaan uga baxay. Wixii aan isdhaafsanayna niyow cafi masaamax. Waxaan usoo laabanayaa nin baad noo daartay odaya oo hadlayay. Niyow horta dagaal hadduu dhaco dhimashaa imanaysa, qax baa imanaya, burbur baa imanaya, in dad la kala qabsadaa imanaya.
Anigu waan hadda sida hadda wararkii ugu soo gaarayaan, labada dhinacba hadda waa isdileen labada dhinacba.
Ninkaa Suldaanka Direed site follow gareeya.
Hubay.
Suldaanka Direed akoonkiisii horaa ka xidhmay, fadlan follow gareeya.
Follow gareeya, ha, absolutely, qofka caawiya waa saas wey. Niyo marka dagaal hadduu jiro, dee saa hadda adigu wax u sheeganayso, qolada kalena saasay wax u sheeganayaan, inay wax dileen, inay wax qabteen, inay baabuur gubeen, inay baabuur qabteen, wax walba. Marka ma garanaysaa dagaal meesha dagaal baa loo tegey.
Mas-uul Daahir, waxay sheegteen oo maanta soo bandhigeen hal video in Allaha ka dhigay ma jiro, hal maxbuus iyo hal qori iyo hal gaari oo ay soo bandhigeen ma jiro. Adna waad soo xaqiijin kartaa haddii aanad xogegaal ahayn. Marka tani waa tii xaqiiqda ahayd. Dee maxaabiistiina kuwii kula hadlayay ba ahaa in xildhibaanada lahaa siidaa markaa.
Anigu saan qabo, wararka hadda aan helayo, waxaa laga yaabaa dee naftigaagu hal dhinac inaa wax ka maqashay ama hal dhinac wax kaa soo gaareen, laakiin saan aaminsanahay labada dhinacba wax waa kala gaareen, labada dhinacba hub waa iska qabsadeen, dad waa kala haystaan.
Dee bal noo daar, Sultan, waxaad aragtay noo daar. Daahir, anagu maanaan arag dhinaca kale oo wax sheeganayo le hubkaasaanu qabanay qori nooca.
Okay, waa idinku soo laabanaya marka, hawshiina kala sii wata marka.
Waa nagu soo laabay. Waayo, Milton, soo dhow.
War waan dhowahay madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Anigu niyo laba qodob oo gaagaaban anoo aad usoo gaabinaya baan doonaya inaan ka hadlo. Ka hore way soo bandhigeen Ciisow, laakiin ina Fool Taawe kii ugu yaraayo waxay soo bandhigeen Diibaandheere. Laba nin oo majeerteen oo ciidanka qaranka ay ka dhigayaan weeyaan. Waa dhaawacoodii oo maqsin la geeyey aqalkii garaadka, Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa maqsin loo faaruqiyey halkii fadhigu yaalay. Waa taada inantii ina Fooltaawe imika lagu haystee lagu caayay ya iyadu dacadfad baa qaaday oo waxay islahayd ka dhig iidoor, laakiin nimanku waa dhaawacoodii, weliba dhaawacii fududaa ee la qaadi kari waayey oo nin bay cagtu go-an tahay. Dadkiina waa la iswada garanayaayo, de nin reebarayaa tahay adiguba, xabad xabad baa la isku wada yaqaanaa oo Facebookii baa la iskugu jiraa, waxba inooma kala qarsoona. Taasi waa mid. Marka ma jirto waxa ugu dambeeyey dee meyd maxaa la sii sida? Dee gaadhigii Cali Saleebaanka ee baraadada ahaa baa ugu dambeeyey madaxa laga jaray, isaga oo waxa lagu dhuftay duqad baa xitaa lagu dhuftay ee jiibku saarnaa, jiib baa saarnaa, miyaan la qaban? Ya 10 baabuur oo tignika ayaa afarna laga gubay, lixna waa laga qabtay. Taliyaheenii aagga barina adigii dee imika adiguba shiday. Marka horta reer Somalilandow, mid baan idiin sheegaya. War waxa lagu soo duulay waa dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 32-ka sano aynu ku tabcaynay. Ee badidiinna halkaa iga dhegaysanaysaa, lacagta aad reerihiinna u dirtaan qurbajoogow, labada laba 2% laydinka jaro, dadaan 80% bixin cashuurta muwaadinka ee xaqa loogu leeyay, ee weliba iyagoo inala xaquuqa waa muwaadiniin. Midna waan ka jawaabaya, dadku aada isku weydiiyaan khaladka maxaa markii hore loo soo daynayay. War waa muwaadiniin, muwaadin walbana uu shiri karaa, waa qodob dastuuriya, aayihiisana uu ka tashan karaa, laakiin kama hor iman karo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada la socdayna qaar baa digarogtay oo maantadan maxaabiistii la qabtay ee imika aad dhegaysanayseen, muxuu yidhi inankii yaraa? Waa la iqaldo, ciidanka qarankan ka mid ahaa. Ciidamada lagu reebay magaalada markii ciidanku xerooyinkooda ku noqonayay waxa ahayn ciidamada deegaanka, waana ciidankii loo xilsaaray inay garaadada soo dhaweeyaan, iyagaana calaamada qaato oo caatifada qaatay. Maxaa lagu qaldanaa marka? Qaranka jamhuuriya iyagu waxay doonayeen laba qabiiloo isdilaya in la yidhaa, caalamkana laynoo tuso Isaaq iyo Daarood baa isdilaya ya between two clans, hadhowna layna dhex keeno oo federaalku ka gorgoortamo. Ya taasina suuragal ma noqonayso. Aynu kor u qaadno calankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna aynu difaacno. Taasina waa mid. Ta saddexaadaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan, dee qaranku mar walba uu guulaysanayaa. Saacadda aan idinla joogo, taliyihii booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay aqalka gobolka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhistay ee Laascaanood. Berri toole aroorta iskuulladii baa la furayaa. Waxaa imika laga shirayaa sidii iskuullada loo furi lahaa, dib u dejin muwaadiniinta loogu samayn lahaa la qalday, iskuulladii loo furi lahaa, nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii ay u arki lahayn iyagoo abaal ku qaba. Midna waxaan leeyahay, waa nimanka maxbuuskoodii geesi noqday. Maxbuuskaa ninkii qabtay sida ariga loo kala tirsan jiray, arigii Xaaji maxaa la odhan jiray, ina Cawade baabuurta laba raarka ah berigii keenay dalka, Indho Deero, Ilaahay u naxariiste, xaraas baa la raacin jiray. Xaraasku arigaasuu kala ilaalin jiray. Wallaahi tabtiiba 1, 2, 3, 4, 5.
Bal ninkii maxaabiistaa qabtay muxuu noqonayaa marka maxbuuskii geesi noqdo? Su-aashaa waxaan weydiinayaa muwaadiniinta la qalday iyo kuwa isirka ugu soo hiilinaya. Salaamu calaykum, waa mahadsan tahay Ciise inaada.
Waaya, sida oday hebel.
War aad iyo aad, aad iyo aad. War Ciise, horta waa ku salaamayaa, waa ninkii laandheeraha, ma fahan?
Waaya, sidaana.
Inaadeer, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Niow muxuu ahay ninkii meesha taagnaayo iska calaacalaya? Horta waa cararay, inaan isaga karbaashaan rabay, laakiin niow intaas markii laga soo gudubbo, waxaan leeyahay niow Somaliland guulaan leeyahay, waa guul wanaagsan ay gaareen. Meesha muxuu ahay Laascaana hadday dunto iyo haddii la dumiyana, horumar ay iyadu 32 sano ay gaarsiisay iyo ilaalin badan oo ay gelisay iyo muxuu ahay nabad macnaha ballaaran oo ay gaarsiiday ku dhisantay. Marka ayadii haddii ay waxa waaye dee ay macnaha waxa waaye alxamdulilah ay kari waayeen iyo waa mahadsan yihiin, macnaha waxa waaye ay dowladooda u mahad celi waayeen. No
Meesha muxuu ahay Laascaana hadday dunto iyo haddii la dumiyana.
Qofkan saciimka sito muud galba.
In adeeree.
Ma qofkan kale aan sheegayaan soo qabtay baader muud galday qofkaaga wax dhegeysanaya.
Haa, qof kalaa ka soo baxay nio waa. Haa, marka nio waxa waaye dee dadku inta badan aqli waa leeyahay. Nio meeshan waxaa ka jiray maamulaa ka jiray, macnaha gooni isutaag suubiyey, Soomaaliya oo dhan ka go'ay. Soomaalida ay ka go'ayaan iyo dadka ay yidhaahdeen yani waxa waaye xukuumaddeena ama ismaamulkeena ama xaaladeenna waxa waaye waa kala laabanay. Ma ahayn in aysan waxa waaye aysan qaarkood aysan isla dhalan. Diraa koonfur joogta oo ay ka dhasheen, muxuu ahay Jabuuti diro joogtaa oo ay la dhasheen. Boorama marmarka qaar waxa waaye ayaga laftirkoodu marmar si wax looga qalqaldaa oo dira oo la dhashay. Muxuu ahaa koonfur oo dhan ay buuxaan, Hawiyaa la dhashay. Marka niyow anigu waxaan dhihi lahaa intaasoo dhanna qolo macnaha waxa waaye dhehaysa waa u hiilinaynaa iyo qolo daarooda iyo daarooda meeshan ku orday iyo intay ka dhacday iyo si xun ha loo xasuuqo iyo yaa xuquuq loo ogolaan iyo yaa nolol loo ogolaan, niyow inta badan ma dhicin. Marka waxaan u malaynayaa niyow si u noqotoba waa adiga kolleytoba wanaag badanaa la suubiyaan dhihi karaa haddii xoogaa la qabqabtay oo intii ugu qaylada badneed oo weliba daaroodiisimka iyo wax kusoo hiilisay inta badan la iska qabqabtay la waxeeyey. Marka waddanka idinkaa u taliya, waddanku waa waddan Somaliland. No waxay idin ogolnahaaye, wixii aa idin ogolaynna niyo waxa waaye waa qoorta u dheereeya. Intaasaan anigu
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waa Doctor Cismaan oo soo dhow, aad baad u mahadsan tahay inaad
Waa dhowaa madaxweyne, waa ku salaamay walaalaha kale iyo kulli asxaabtoo dhanna waa aan salaamay. Runtiina maxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar taabto. Horta marka hore waan u ducaynaynaa oo meesha Somaliland nabad ayay wax badan kusoo maashay, deganaan ayay lahayd, waxaanu ku faraxsanayn. Ilaahay nabadeedii ha u soo celiyo, isagaa awood leh oo nabadda keeni kare. Ilaahay nabadeedii ha u soo celiyo, waanu u ducaynaynaa si soomaalinimo ah. Marka xiga, Somaliland waa maamul burburkii Soomaalida inteeda kale ka badbaaday oo dowlad maamulka iyo istikhaarka iyo amniga dadka iyo maaragtay jamhuuriyad ilaashatay oo wax dhisatay weeye. In laga burburinayo oo waxa ay gaartay laga xun yahay oo laga burburinayo ayaa muuqata. Maxaa la dhihi jiray inay dee difaac adag ka gasho oo midka ay malaynayso mid ka fog ay gasho oo cadow fara badan waxay ogeed wax ka badanu inay ku foolan yihiina muuqata. Inay aad uga digtoonaataa loo baahan yahay dadka bannaanka ka soo weeraraya oo qabaa'ilka iyo maxaa la dhihi jiray yaa qowmi isugu yeeranaya, inay dowladdu iska difaacdo qasabay ku tahay. Somaliland waxaan leeyahay marka ammaanka dadka shacabka ah ee reer Somaliland inay ilaaliso waajib muqadas ahay ku tahay, waana waxa ay askarteeda qaranku ay u dhimanayaan, dagaalkuna uu socdo. Somaliland waa ku adkaynaa, waan u ducaynayaa dadka reer Laascaano oo aan ka xumahay inay waqtigan iyo xilligan adag oo kulaylka iyo qorraxda iyo roobka ay bannaanka uga baxaan deganaantii iyo istiqaarkii iyo nabadgelyadii iyo businesskii iyo quruxdii faraha badneed ee ka muuqata magaalada Laascaanood oo ka mid ahayd magaalooyinka Somaliland magaalooyinka ugu quruxda badan la yidhaahdo, waa magaalada lixaad ama shanaad la yidhaahdo, inay maanta saa u ekaato.
Wax laga xumaado waaye. Dadkeedii caqliga saaxiibka u ah qofna marka caqliga laga qaadayo ama tawfiiqda laga dhuminayo, waa sidaasoo kaleeto inay nabadgelyo ku raadiyaan waxa ka maqan tabashadooda, ay nabadgelyo ku raadiyaan, inay miiska tagaan hadday tabasho qabaan, ay muxuu ahaa ay ku raadiyaan nabadgelyo ayaa loo baahnaay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninaa muxuu ka jabaa la yidhi sinta, asuu yidhi halagu kabaa la yidhi, asuu yidhi meeshaan ka jabay nin ka jabay hala ii raadiyo. War qoray qoray lagu taago iyo dagaal iyo xabad koonfurta Soomaaliya ka dhigtay wax horumaroo lagu gaaraaho ma jiro. Sida loo dagaalamayo markay wiilasha aad jeceshahay iyo ragga nindoorka uu ka leedo oo magaaladu burburto oo meel eberho gabxada lasoo istaago, aa qabuuraha raggaa jecleed korkooda la fadhiisanaya aakhirka ugu dambeeya laguna heshiinayaa. Inta weli wax waa dhaba'een, magaaladii way burburtay, dadkii way qaxeen, wiilashii way le'deen, welina waxbaa nool. Inta wax nool yihiin caqligu ha idiin soo noqdo. Wallaahi nin ka yimaaday Mudug iyo Bari iyo magaciisi ka yimaaday ood wacatay in oo ansaga reerkiisu qaxin inuusan waxba kuu taraynin, reerkaagaa qaxaya, gurigaagaa burburaya, aakhirka ugu dambeeyana dee qasabay noqonaysaa. Dad Soomaaliya waa la ogyahay, markii dad le'do ayaa la heshiiyaa. Inta wax idiin dhaqan yihiin nabad qaata, xal gooba, maxaa la dhihi jira, wax badbaadsada, wixii dhaqan wax ka badbaadsada. Dhaartaan lala taagan yahay iyo qorgaan lala taagan yahay waxa weeye hadday wax ka soo baxayaan koonfurta Soomaaliya ku barari laheed. Aad baan kula talinaynaa inaad nabad wax ku goobtaan. Waxaa kaloo aan oran lahay, maanta waxaan arkaya muuqaal lasoo duubay nin masaakiina oo shacaba u ekaa qof shacab ah oo la qabtay oo maxbuus ah oo la dilayo. Wax looga bartay, dhaqan looga bartay Soomaalida ma ahan. Haddana dhaqan ka jiray ama waayahan meeshaas dagaalka ka socday ka jiray ma uusan ahayn. Wax fool xun oo soo noqday oo la bilaabay inay yihiin aa muuqata. Waxaasna waxaa la rabaa inaan laga fal celin. Ciddii samaysana waxaa la rabaa waa ay xadgudubtay. Raggu waa dagriraa, waa isqabtaa, waa dagaalka goobta waa lagu dhintaa, laakiin qof muxuu la dhihi jiray maxbuus oo masaakiina in la dilo ama shacab ah la dilaahi wax saxa maahan, wax laga qoomameeyo oo runtii dagaalka inta ku dhimatay si ka duwan aan uga naxnay weeye. Waayo dhaqanka dagaalka Soomaalida iyo xeeru dhaqanka kuma jirto, gobonnimo dirirka kuma jirto. Wax fool xunay ahayd, haddana in lasoo duubo baraha bulshada lasoo dhigayo wax kasii xumay ahayd. Intaabaan aan sheegi rabay madaxweyne, waana mahadsantaha.
Waayo, aad baan kuu salaamayaa. Sida Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne Ciise Riyoole, waa ku salaamay adiga akhyaarta.
Ayoo kaa qaaday, sida.